War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Arreer kalamaanow, war mahaytan walaagi dowku dhon likihirdimaaya binaan idle eyaalan addoonkii do aysan maylaray daartis reediya wax kati dilidee waa leeri nimiyow anina do'aawa iska dareensana maylaray madawiinagii dalka kamogonya, ra'iisul wasaarihii kamogonya, ra'iisul baarlamaankii kamogonya, guddoomiyaha gobolka mogonya leeri. Ar uu igarab gale, igarab gale, ijeeyi nimayaw, ijeeyi shan ili wali indeeri kortan ijeeyi gabalkaas baylu aha buurka buurka hadda ilmaadeerayaalow tar ii qaraabo sawtiin ahayn meel laga dhashayna ma dhowe, igeeya ilmaadeerayaalow.
Aroo anaa ilma adeera kuule ee cunna ninkii kaa jeclaa la siiyahay, iska dhaafaan ku leeya buurkan.
War mada Isaaqo, war ma haysid, buurkaanna way isaga ordaysaaye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo taariikh ka sheekaynayaa wuxuu yidhi: hadda ka hor markii jamhaduhu qabsadeen Xamar oo Maxamed Siyaad inta baxay dagaalada beeluhu bilowdeen, ayuu nin odayihii yidhi: arxaa laysku haystaa oo laysku dilayaa, madaxweynihii waaba tegaye. Markaasaa waxaa lagu yidhi kursigii madaxweynaha weeye waxa laysku haystaa. Markaasuu inta ninkii odaga ahaa qosol la dhacay wuxuu yidhi: shimeen qaata kaas, maxaa laysku dilayaa, bilaashaa laysku haystaaye, xaafadayduu yaallaa. Habeenkii madaxweynuhu ka kacaan subaxii meeshii ka qaadhay.
Yaahu, kursi oday xaafadiisi geestay islaantiisa canjeeruugu dubaysa mauba ahay waxa waagaas laysku dilaaye.
Allah u naxariistay abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa berigaas wuxuu maqlay ruugcadaagii soo rogaal celi, madaxweynihii waa soo laabtoo Muqdisho u soo socdaahuu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi: madaxweynuhu madanin iyo gambarow sitaa, meeshu waa ebere.
Waryaha, meeshaad la aadeen maahane, ninkaan madeeyo hole meesha hallay geeyo, buurka hallay saaro, war ma hayo. Waxaa fadhiya kusimihii madaxweynaha, ahna kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, ahna guddoomiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka, mudane Cabdiweli Shiikh Muudey ayaa fadhiya. Looguma tegi karee jooga.
Oo meeqa jagoosna isku haayaan ummaddo dhan waxoodii dhammaad asiga keligiis leeba ku fadhiistaye.
Warnimiyow ana lankun ah ahdiisa tiriyaayi kowdhe ahna ra'iisul wasaaraha wiil maha erna kursiyey binaawi ah meelle iingar guuriye.
Aroo ma joogtido, ma joogtido, jeeraad joogta jidkaane.
War madeeye waa dhusun tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga Mahdi Maxamed Guuleed.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka miyaa arooskii ka soo baxay?
War booranboolo aman dheera buubtiya leeri dooru walaagin buubu hayti hujuu war garaabi iileetin waan wala i hujoyaha isag naftiingu.
Aroo maday Isaaqoo ma joogtido, gacan qabsigaadaan leeyahay ma joogtido. Aroo soo joog, ninkile waa soo jiifaa laga helaa.
Warnimayo, madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor waagii mucaaradka ahaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ayadoo sidaanoo kale madaxdu dalka ka maqan yihiin ayuu hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo la yaab igu noqotay in madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ay dalka ka wada maqan yihiin, dadkii dhammaaya waddanka loo xil saarayna ay mas'uuliyaddoodii sidaas noqotay.
Oo madaxweynuhu hadduu mucaaradkaa soo maray, ow hadda warka mucaaradka u dhibsaha.
Ar Abdullow, markii hore afya iyoonay dhegdisis dheega jiran, hata afya iyoonay dhegaashay mis dheegayan.
Warnimayow, Soomaalida qofba qofka kaluu xisaabshaaye, asagu isma xisaabiyo.
Waxaan idin leeyahay, wallaahi uma wallaahi, qof kursiga ku fadhiya qof mucaarada warkiisa inuusan jeclaanayn, qof mucaaradihina qof kursiga ku fadhiya inuusan jeclaanayn.
Walaalayaalow, in la isjeclaado muhiim maahine, in sharciga la ilaalshaa muhiima.
Liman yahabow, dagaal lafaa ku dhacdee, lafi kuma loolaatee, laga daayaha dagaalka.
Horta nimayow, nin kursiga dhan haystaahay inuu hadal diidaahay sax maa, nin kursiga rabaahina inuu wax sheegsheegaa ceeb maa. Marka anigu maantayoo dhan waan aamusnaayo, hadda waa gabyayaa, ay dhegaysto.
Hayahan koolkii Galmudugow noo wad baraanburka.
Abdullow, dulmigii dulyar way walaadantali wareego hayta iska heshow.
War ilig aabi ma daaya maynaan maqal, waa kii oo kale.
Maxaa yaab isdaba yaal? War ii dhegaysta.
Yaabiskiba aaway, ha lagaa yaabeehow yidhi.
Afisyoona waagii la tegay jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystayoo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro, ganacsiga khasaaroobay iyo suuqa macaluulay oo jidadka laga goostay iyo madax wareerkiisa iyo horumarkii caalamka iyo dawladnimadeenni iyo maamul goboleedyadaa lala heshiin waayey, dawladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye. Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin, wax la kala saxiixdana bulshada loo sharrixi diiday, iyo macalkalluunkii baddoo Shiina laga iibshay iyo hadallo nuucaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada, maalmahan caqligu way rafanaya.
Bal ogaadha, maalmahan caqligu way rafanayaan. Aad naga ilaawda.
Kamarayo obe kamara muraadkiiselo meel dheer askamara.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi: loo maraa, loo maraa, maanyada dhexdeed moolka dheeraa loo maraa.
War dad maranaa tiinana dhegaysta. Soomaaliya inay dawlad tahay, wallaahi uma wallaahi inaan muran ka taagnayn. Waxaadna ku garan kartaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sida madaxweynaha Faransiisku roogga cas inta ugu dhigay xabadka ugu qaado u soo dhoweeyey.
Warnimayo, casharada dowladnimada Soomaaliya kafa intaasaa nooga filan.
Madaxweynahaba Kenya lagu soo dhoweeye maandhow, wax ma ogide.
War goddoomiyihii liga kalsoonayay kiidan haayay maday Mursal leeraay ardi sababisa fayli lahanka dhowaay.
War guddoomiyihii gobolka waa Koonfur Afrika lagu soo dhoweeyey.
War heedhaa, war ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir xabsiga uu live ka soo galay.
Warnamiyow maysiin lahaa wadaadudun yoonay leefagalow kun hayshal gobodoy waddanka dego anfadaane.
Araada wax lisweydii muxumee shiiqana leeleefooga mau cunaa?
War live uu soo galaa luu yidhi uuley kuleeftee naga aamus.
Aryaadhaha, Sheekh Xasan Daahir waa xidhan yahaa hee lalahaaye, layfkaanuna xow ahay.
Warnimayow, layfka Sheekh Xasan Daahir soo gelayo Shiikh Roobow maxaa u diidey?
War Xasan Daahir hadduu rabo live-ka nabadii nolol ku taageerayaaye, ma Roobow waa ku taageeraya?
War warkaa naga dhex gelininayna dhegaysta. Sheekh Xasan Daahir wuxuu ee dusha kala dhacay Sheekh Shariif.
Ma biyo hoostoorow ka arkay?
War weligooda is arkaynina dhegayso. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad xukunka meel cidlaahu ka helay, meel hoogtayna waa uga tegey. Sheekh Shariifna meel fududoo ka helay, meel cidlaahna waa uga tegey. Marka hadda dadki inuu ku xagaagtaa waa qaladuu yidhi Xasan Daahir.
War Shiikh Shariif meel cidlaa ugama tegin dowladnimadee, doorashadii ugu horraysoo Soomaaliya lagu qabtuu xilka ku wareeji. Marka Sheekh Xasan Daahir cidla uga taga muxuu la jeedaa?
Amay aniya Shariif cidlaan ku kala tagnay tahay hee.
War Xasan Daahir wiilalow asaguba si fudud inta ku helay oo xabaalaha uga soo tegey, maantana waa ka xidhan yahay eeyow eedaya.
War wadaadka inuu live soo gala waa lagula telay.
Ma la dhex galay?
Waryaaya, Sheekh Xasan Daahir waa nin shiikha oo waayeela oo xidhan, idinku fil maahane afkiinna ka reeba.
Live-ka ka reebhe.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed.
Suuratulmaa'ida ma u bartay?
War hore u yaqiinana dhegayso. Wuxuu yidhi dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay noo soo gudbiyeen mar dhow baa dhegaysigeedu bilaabanaya.
War dacwaddaasi waayay Kismaayay ahayde, tii beledweynaha ka dambaysay.
War geel dhooba kadhihi luglugaalin biye leeray tii hor horta la falawu.
War dhoobadaareed mar hore garooba ka haajiray, sanaaguna jiraa.
War war ma haysiina kalamaanay, golaha wakiilada Somaliland maanta waxay ansixiyeen guddigii doorashada Somaliland, waxaana ka maqnayd hal xubin oo xisbiga Waddani lahaa.
War xisbiga Waddani war murtiyada soo saara baa la yidhi, waxayna dhaheen Somaliland militariyaa la wareegay. Hadda malaha Muusaandaraa bay ku dheggan yihiin.
Aryaa, murtidaad sheegayso Xasangane iyo Dacar ma ka qayb galeen murti aya kaan ku ogayne?
War abwaan Cabdiqaysa Roogi.
Warnimayo, waxaa la yidhi waxaa jira laba tuug, tuugga caadiga iyo tuugga siyaasadeed. Tuugga caadiga waxa uu xadaa gurigaada, shandadaada, taleefankaaga iyo wixii la mid ah. Tuugga siyaasiga ahina wuxuu xadaa mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, waxbarashada carruurtaada, caafimaadkooda, mushaarkaaga iyo wixii la mid ah. Waxaa la yaab leh, tuugga caadiga ah isagaa ku doorta, laakiin tuugga siyaasiga adigaa doorta. Waxaa kaloo la yaab leh, tuugga caadiga ah booliiska ayaa raadiya, laakiin tuugga siyaasiga ah booliiska, militariga iyo nabad sugidda ayaa ilaaliya.
War labada tug isku mid maaha, midna waa shaqo, midna waa cilmi.
Aroo horaa waxaa loo yidhi ilaan tuugna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug.
War taliyaha asluubta wuxuu yidhi shub.
Adigana la kal shub.
Aryaadhaha, waxaa shirbayaa la yidhi Ambaasadoor Cumar Idriis wuxuuna yidhi afar walxaat alif ku taal mahay u aayo waa aqaan, reer aakhiraan if keenayaa mahay u aayo waa aqaan, wixii la eeday ii ammaan mahay u aayo waa aqaan, ilmo yaraan adeegsahaa mahay u aayo waa aqaan, aasow ku gebagabeeyahow Isbaara eera boor dhex taal mahay u aayi waa aqaan. Isbaara eera boor dhex taal mahay u aayi waa aqaan. Haye.
War taas annaguba waa naqaana. Waxaa la yidhi Soomaalida naf iyo maal fikrado horay u naafeeyey iyo niman ishaystoo sharciga nabaya mooyaane, haddaan ruux ka naxayaa hijirin waa nasiib xume eh. Nownow cidlaa iyo waxaad muran ku noogtaanba adinkoo isnacay bay bulshadii idin nacaysaaye. Haddaad duul nadiifiya tihiin, madax nidaam suuban, nasab ma aha ruuxii shacbigu nabad ka waayaaye. Nuuxnuuxsigii baa dadkaas nugul u diideene, niyadda ha ka sii jebinninee nuursha hadalkiinna.
Waryaa naga tag, mucaarad iyo muxaafid adduunka ay ka jiraan.
War waxaa la yidhi ummad yahay kaskaaga iyo caqligu kuma kafeeyaan markuu been kitaab ruux ku maray kugu kor noolaado oo kaa danaystaad si fudud kac u tidhaahdaaye. Markaad koox ka haysaad haddana koox cayilisaaye. Ka kac iyo adigu kaalay baad keliya haysaa.
Ka kac iyo adigu kaalayaad kaliya haysaa.
Kaka jacayluka kaka jacayluka.
War naga taga, war naga taga, jira oo jooga.
Kaca, Allah idiin kaalmeeye.